Mar kale isu soo noqod wanaagsan, iminkana warkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo la doonayo in lagu soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho, iyada oo dhanka kalena ciidamada nabad sugidda ay gacanta kusoo dhigeen gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey iyo raggii watay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo lagu nadiifinayo wadooyinka magaalada Muqdisho ka bilaabay agagaarka safaaradda dowladda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen ujeedada laga leeyahay howlaha nadaafadda inay tahay in dib loo soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho, iyada oo magaalada Muqdishona ay kusoo wajahan yihiin mas-uuliyiin heer caalami ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay wadada Maka Almukarama ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin dadka hareeraha wadooyinka ku ganacsada, islamarkaana maamulka uu tallaabo ka qaadi doono.
Oggolaan mayno inuu hal qashin dhex yaallo, oggolaan mayno. Laamiyada la dhisay ee dayac tiran ee laami la saaray iyaga 100% qashinaad sheegtay iyo xataa in biyo lagu daadiyo oggolaan mayno. Waxaan la hadlayaa ganacsada deggan laamiga ku ganacsataan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa kuwa baabuurta ku dhaqaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa kuwa carwooyin kale iyo kuwa maqaaxida lahan la hadlaya. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo qashin iyo wasaq iyo biyo waa diidnay, yeelina mayno. Saan shabaabka ula dirirno ayaan ula dagaalamaynaa kuwa qashinka iyo wasaqda wada ula dagaalamaynaa. Magaaladan habeen iyo maalin bay guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii ugu sarraysa gobolka ay laamigii taagan yihiin oy shaqadii xaaqin ka hayaan.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ciidamada nabad sugidda qaranka ay kusoo qabteen gaari waxyaabaha qarxa iyo hub ay saarnaayeen iyo saddex ruux oo la sheegay in gaarigaasi ay la socdeen.
Waxaa laga soo qabtay ceelasha biyaha ayaga iyo hubkaas amiirkii xukumayaa ku jira dadka meesha fadhiya oy rabeen inay ummadda ku halaagaan, oy magaalada soo geliyaan, oy boolashaasaan gacmahayga ku hayo. Ilaah baan idinku dhaariye, eega, waa boolasha baabuurta lagu xidho, diyeesha miyaa la yidhahdaa iyo wax la mida weeyaan, oo jawaanno ka buuxa oo waxa weeye xabadahaas leh dabajeexa leh ayay rabeen inay ummaddan ku halaagaan. Qoryahaas aakayaasha ee shanta ah iyo bahalladaas waaweyn ee madaafiicda iyo isugu jir jira ayay ahaayeen. Ilaahay baa ku mahadsan oo ka badbaadiyey ummaddiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka NISA ee gobolka Banaadir ka shaqeeya iyo shacabka gobolka Banaadir oo shaqo la yaab la ka qabtay, farriintana soo gudbiyey, cadowgana soo sheegay. Way mahadsan yihiin.